Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mowduuca maanta aan qaadanayna, insha Allahu tacaala, waxaa weeyaan dardaarankii Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu siiyey. Dardaaranadaas oo aada muhiim u ah, taabanayo meelo badan oo bulshadeennu maanta ay u baahan tahay. Dardaarankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Luqmaan ayuu noogu sheegay. Luqmaanulxakiim wuxuu ahaa rajul wanaagsan oo cibaado badan oo xikmad badan oo murti badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad u fakaro, meel dheerna ka fakara ayuu ahaa. Sida loo badan yahay, wuxuu ahaa rajul saalixa ayuu ahaa, nebi ma ahayn, nebi ma ahayn, sida ay tilmaamayaan culummo badan ee tarjamadiisa, sida Ibnu Kathiir oo kaleeto caleyhi raxmatullah uu ku tilmaamayo. Wasaayaadka iyo dardaaranada Luqmaanulxakiim waxay xambaarsan yihiin xikmado badan ayay xambaarsan yihiin, faa'iidooyin badan ayaa ku jira oo bulshada iyo dadka anfacayo, khayrkana ku toosinayo, shartana ka reebayo. Dardaaranka koowaad, wasiyada koowaad oo Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu siiyey waxay ahayd: "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Wiilkiisuu la dardaarmayaa Luqmaanulxakiim, wuxuu leeyahay: "Wiilkaygiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cidna hala wadaajinayn, cidna wax ha ugu darin. Maxaa yeelay in Allah subxaana wa tacaala wax lala wadaajiyo waa shirki, waa dulmi cadiim ahoo weyn." Saa darteed marka waxaa la doonayaa ilmaheenna, dhallinyaradeenna, da'yarteenna inaan barno caqiidada wanaagsan, inaan ku barbaarinno, marka koowaadba aan ku toosinno ayaa la doonayaa, ayadoo la adeegsanayo usluub ama qaab aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan, sida Luqmaanulxakiim dardaarankiisa uu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: "Yaa bunaya", wiilkaygii yaraayow. Waa kelima tusayso raxmad iyo naxariis iyo dhimrin ilmaha yarka ah ama qofka wax loo sheegaya qalbigiisana taabanayso wey. Dardaaranka labaad oo uu siiyey Luqmaanulxakiim wiilkiisa, wuxuu kaga digay dulmiga, xadgudubka ayuu kaga digay. Dulmiga ama ha yaraado ama ha weynaado waa halis, waa khatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamana waad la soo hor istaagi. Haddii adiga aad hilmaantay, qofkii aad dulmisay ma hilmaamayo. Dulmigana wuu kaga digay. Wuxuu yidhi: dulmigu ma ka qarsoona, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma lahan. Maalinka qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Wax kasta oo dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, cilmigiisa wax walba wuu koobay, wuu og yahay. Iska jir dulmiga, dadka aad dulminayso, bulshada aad dulminayso, ee dadka aad waxbarayso aad dulminayso, dadka aad la tacaamulayso, la dhaqmayso aad dulminayso, dadka kaa tabaryar aad dulminayso, waxaasoo dhan iska jir buu leeyahay. Dardaaranka saddexaad oo Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu u dardaarmay wuxuu ahaa: "Yaa bunaya aqim asalaa", salaada toosi. Waa rukniga labaad oo arkaanta islaamka ka mid ah wey. Waa rukni muhiim ah, waa rukni lafdhabarta diinta ah weye. Markii shahaadateynka qofka uu la yimaado, camalka laga rabo oo xigo waa salaada. Wuxuu yidhi: "Salaada toosi, wiilkaygiyo, salaada toosi." Waxaa soo gelaya salaadda inaad ilaaliso waajibaadkeeda, waqtiyadeeda, rukuucdeeda, sujuuddeeda, ma garanaysaa, xasiloonideeda. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay salaadda dhexdeeda in la sameeyo inaadan samaynin, wixii lagu amray salaadda dhexdeedana inaad la imaado, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Aqim isalaa, salaada toosi. Salaada waa rukniga labaad oo arkaanta islaamka ka mid ah. Cibaadaadka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii addoommada uu ku waajibinayo, sida xajka, zakada, Dhulka iyadoo la joogo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala waajibiyey, laakiin salaada fowqa sabca samaawaatin ayaa nebiga looga soo waajibi yeelay. Maxay ku tusaysaa? Ahmiyadda iyo qiimaha iyo wanaagga iyo fadliga ay leedahay oo waajibaadka kale ay la dheer tahay. Saa darteed marka waxaa la doonayaa bulshadeenna, da'yarteenna, dhallinyaradeenna, odayaasheenna, hooyooyinkeen, dhammaan inaan xoogga saarno salaada, ilaalinno salaada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, farqiga noo dhexeeya annaga iyo gaalada waa salaada. Qofkii salaada toosiyo diintu toosiyey. Qofkii salaada dayaco, salaada ka tago, culummada siday u badan yihiin waxay leeyihiin waaba gaalba, faqad kafar. Daahirka xadiiskayba qaateenba. Laakiin waa dembi weyn salaada oo laga tago, lagu xadgudbo, oon la ilaalinin. Waalidiinta marka waxaa la doonayaa ilmahooda inay kula dadaalaan salaadda inay ilaaliyaan, salaada inay ilaaliyaan. Waa dardaaran aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu noogu sheegaya: yaa bunaya aqimi asalaa, salaada toosi wiilkaygiyo. Waayahan dambe waxaad arkaysaa wakhtigii salaada subxiga la tukanayay, gabadhii, wiilashii, gabdhihii iyo wiilashiiba waxaa u taagan gawaari baa u taagan, iskuulaadkii baa loo qaadaya, jaamacadihii baa loo qaadahaya. Salaaddii aw, salaaddii ma laga fekeray? Waalidow, waajib baa ku saaran, xil baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran. Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ku weydiinayo, Ilaahay subxana wa tacaala berri uu ku weydiinaya. Gabadhaadii jaamacad baad u diraysaa, gaari baa u taagan, salaaddii fajarkana lagu jiraa. Waa sax in wax la barto, la dadaalo waa loo baahan yahay, jahliga laga baxo, laakiin haddana waajibkii waa in la guto. Haddii ilmahaadii ay salaaddii dayacayaan, wakhtigii salaadda subxiga iyo iqaamadeedii iyo iyadoo loo taagan yahay wakhtigeediina gaari uu u taagan yahay, saakana ayna tukanin salaaddii fajarka, maxaad shaqaysatay? Dembi baad shaqaysatay, dembi baad shaqaysatay. Dardaarankii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyeyna maadan fulinin. Haddii masaajidka aan laga soo gaarayn oon jaamaco laga soo gaaraynin, guriga ha ku tukadeeno, tasbiixdooda iyo adkaartooda ha akhristeeno, kadibna gaarigooda ha galeeno oo waxbarashadoodii ha aadeen. Aan ku dadaalno salaada inaan ilaalinno sida aan u ilaalinayno waxbarashada wakhtiyadeeda, galaaska wakhtigiisa, gaariga ilmiha qaadaya wakhtigiisa, si aan u ilaalinayno salaadana aan u ilaalino oon ka fakarno. Dardaaranka waa dheer yahay, halkaasaan ku joojinaynaa qaybta koowaad. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.